Bismillah wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed, ama bacdi. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin martida, cuqaasha, odayaasha, marwooyinka iyo mudanayaasha isugu yimid shirkan beelweynta Subeer Awal ee dalkani Sweden. Haddii Soomaalidu wax ku maahmaahdaa, hadal nin dambeeyeyna ma odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Marka anigu ujeeddada ugu weyn aan ka hadlayaa waxa weeyi 30 jirka iyo 25 jirka Subeer Awal baan la hadlayaa. Waxa keliya haddee aan barayaa waxay tahay, waxaad naftaada iyo ehelkaaga iyo qoyskaagaba aad ku anfacaysaa sida aad isku dhisto. Haddii aad doonayso inaad bulshadaada iyo reerkaaga ama famligaaga aad wax ka beddesho, waxaan kugula dardaarmaya anigoo naftayda ka bilaabaya inaad wax barato oo aad naftaada ku hubayso aqoon aad ku hawlgasho. Sidoo kale inaad isku daydo inaad ka fikiri karayso inaad dadkaagii iyo dalkaagii wax ku celin karayso, adiga oo ka bilaabaya ehelkaagii. Kii Gabiley u dhashay waa inuu Gabiley wax ka taraa oo uu aqoontiisa ku celiyaa. Kii Allay Bade u dhashay, Arabsiyo u dhashay, Hargeysa u dhashay, Dacarbudhuq u dhashay, Sheekh u dhashay, Boorama u dhashay, Berbera u dhashay ee Habar Awal ahi, waxa ay mas'uuliyad gaari ka saaran tahay inuu aqoontiisa ummadda uga faa'iideeyo inta aan maalinta qiyaame la odhan maxaad ku tartay ee aad ku qabatay aqoontaadii. Waxaynu maanta leenahay fiil wal oo aqoonta ah oo dhallinyaradani soo kacday ee Subeer Awal ee qurbuhu ay barteen. Waxaase jirta isku xidhnaan la'aan. Waxaynu u baahannahay inaynu helno madashii isku xidhi lahayd aqoon-yahanka ee u tilmaami lahayd inay ku kala faa'iidaystaan xirfadooda iyo aqoontooda oo ay isweydiiyaan maxaynu ka tari karaynaa dalkeenni iyo dadkeennii. 1964 Axmed Yuusuf Ducaale waxa uu ahaa 25 jir ilaa 29 jir bay da'diisu ahayd. Wuxuu ahaa wasiirkii arrimo dibadeed ee taariikhda Soomaaliya ugu horeeyay ee ugu da'da yaraa. Haddii 1964 nin Habar Awalahi uu noqday wasiirkii arrimaha dibadda isaga oo weli da'diisu 20 jirkii ku jirto, adiga maxaa kuu diidaya inaad ku hamido inaad bulshadaadana hogaamiso, qarankaagana hogaamiso? Sidaad haddaba taa u rumayso, waxaa muhiima inaad dadkaaga beerato oo aad aqoon iyo akhlaaq diini iyo maadiba aad isku hubayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan marti sharafka meelaha dhaadheer nooga timiday, mustambeedkeenna, odayaasheennii, dhallinyarada, maamooyinka, dhammaan martida quruxda badan ee sharafta badan ee ka soo qayb gashay madashan quruxda badan, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dadkii soo halgamay oo muddo dheer ka soo shaqeeyey inay caawa habeenka quruxda badan inoo dhaco. Waxaan ahay Khaalid Maxamed Cumar. Khaalid waa la khayre ku magac dheer. Waxaan kuma wada hadli karo dhallinyarta Somaliland way badan tahay, bal laakiin dhallinyarada Stockholm anigoo afkooda ku hadlaya, waxay ii tahay caawa farxad aad u ballaadhan. Waxaan jiraa da'da inaan sheegaba dooni ma laga xishooda, 32 sano weligay ma arkin reerkaygu meel uu iskugu yimiday. Aad baan ugu faraxsanahay caawa, ani shucuur gaaray ii leedahay. Waxaana lagu sameeyey reerkayga, waa reer baan ku joognaa caawa halkan. Taataabasho fara badan oo aad u fool xun waa waxa dadka shucuurta isku keentay caawa. Waxaan doonaynaa inaan ka madhadhalino waxaa isku keenay, inagoon cidna ceebaynayn, sidii hadalka loo yidhi oo hore dadkii iga waaweynaa iga horreeyey baa dhammaystiray. Maxaan idhahdaayey, in aynu isku duubnaanno innagoo oon wixii la soo sameeyey samaynaynin, inaynu u istaagno reerkeenna midayntiisa. Dagaal badan baa reerka ku socda, deegaankiisa, qaybtiisa iyo wuxuu xuquuq u leeyahayba. Marka waxaynu ku soo celin karnaa wax kastoo reerku xaq u leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka iyo siyaasiga intuba iyagoo isku yimaadaan oo ay isku xidhnaadaan. Waxaan ka soo shaqaynaynay kulankan inuu dhaco muddo 6 bilood ah. Markaa shaqooyin badan baa dhacay. Waxaan jecelahay dadka reerka ka midka ah ee kala goynaya amba kala raraya Inay ka xishoodaan oo reerkooda u tudhaan oo waxyaalahay samaynayaan ay ka waantoobaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ahay siyaasi da'yar oo u tartamaya golaha wakiilada. Waxaan rajaynayaa inaan codkiinna helo, insha Allah igu dhiirigelisaan. Waxaan jecelahay Somaliland oo mida iyo dadkaygaoo mida. Waxaan leeyahay guul Suweerewal guul.